Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo saaka qeyba ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dowladda hoose degmada Burco, ayaa shaaca ka qaaday awaamir ay duldhigeen gaadiidka qaadka keena gudaha magaalada Burco, oo uu sheegay xogayuhu in ay magaalada si xawliya ku maraan, islamarkaana waxyeelo soo gaadhsiiyeen dadweynaha magaalada. Waxaana uu xogayuhu sheegay in ay gaadiidka qaadka sida ay ku rogaan jaadka bar kaantaroor oo ay dowladda hoose ugu tala gashay.
Muwaadiniinta jaadka keenta in ay jaadka magaalada wadada Berbere laga soo galo waxaanu uga kiraynay, hadaanu dowladda hoosanahay, waxaanu uga kiraynay geerish aada u weyn oo ku filan gaadiidka waaweyn ee jaadka magaalada Burco keena. Magaalada dhexdeeda waxay ku maraan xawli aada u sarreeya, dad iyo diyoba waxyeela uga imanaysa, karaahiya uga imanaysa, dadka xitaa xanuunsanaya ee cusbitaalku wax badan bay ka cawdeen. Marka waxaanu leenahay, muwaadin, nimankaa jaadwalayaasha ah geerashkaa weyn aanu u kiraynay ee waddadaa Berbere magaalada laga soo gala ah, kantaroolka markuu soo dhafo inuu geerashka ku leexdo oo jaadkii uu ku rogo oo cashuurtii bartaa lagaga qaado oo dadka qaadka qaadanaya bartaa ugu wada yimaadaan.
Geesta kale, xogayaha ayaa markii u horeysay ka hadlay 10 wado oo ay dowladda hoose degmada Burco ay wado iyo sidoo kale dhirayn laga wado wadooyinka magaalada Burco. Waxaana uu xogayuhu bulshada reer Burco uu ka codsaday in ay bixiyaan cashuurta si ay u dhammaystirmaan howlahaasi.
10 wado waa aragteena ayaa magaalada bartankeeda ka socda oo dhammaantood ay yihiin faras magaalaha magaalada Burco. 10-kaa wado ee bilowgaana waxaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, bishan aakhirkeeda in xadhigga laga wada jaro oo la wada isticmaalo. Waxaanu doonaynaa wadooyinkaa markan muwaadiniinta dadka reer Burco had iyo jeer waxay ku cawdaan Burco waa meel siman oo ballaadhan. Wadooyinkaa aanu ku ganaaxayno ee ku xidhxidhayno ee lagu soo qabqabanayo inay nala shaqeeyaan, muwaadiniintu nagala shaqeeyaan oo lexjeclo yeeshaan oo ay ka daayaan biyaha, xalka, dambaska, qashinka iyo wixii la mid ah. Wadda markaa wadday noqonaysaa, waxaanay noqonaysaa waddo lexjeclana, waxaanay noqonaysaa waddo dhaxalgal ah. Waxaa kaloo jira oo muuqaal ahaan aa arki doontaan magaalada bartankeeda iminkaanu ka wadnaa laamiyada bartankooda in shabag weyn oo adag aanu ku xidhino, iminka qaarkood shaqadii ka socoto lagu xidhay waddooyinkii bilowgaya. Isla markaana markaanu dhammayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu doonaynaa inaanu ku beero iyadana.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.